وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، waxaa inoo bilaabanaya muxaadaradeenii ciwaankeedu ahaa usuulu lkhataaya. Ciwaanka isaga ah haddaan xoogaa ka taabano, usuulu lkhataaya macnaheedu waxaa weeyaan gafka uu qofku ama dembiga uu ku dhaco asal buu leeyahay, wax u asal ah baa jira. Asalka dembiyaasha la galo oo dhan maxaa asal ah? Maxay culimadu soo aruuriyeen? Haddii aad ogaato dembiyaalka asalkooda, waxaa kuu fududaanaya inaad iska ilaaliso. In aad dembigaa ku dhacdo ayaa kuu fudud, inaad ku dhacdo inaad ka fogaataa kuu fududaanaysa. Haddii aadan ogeynna waxaa laga yaabaa si fudud inaad ugu dhacdo dembiga. Walaalayaal, culimada islaamku waxay ku soo aruuriyeen waxa gaf ah ee dadku ay galaan saddex arrimood bay ku soo aruuriyeen inay asal iyo sabab u yihiin. Waxa gaf ahee la galo ee bini aadamku uu galo ee khalad ahee uu galo ee dembi ahee ka dhaca, saddex arrimood bay ku soo aruuriyeen. Arrinta koowaad kibirka weeyay dhaheen. In la kibro waxaa ka dhasha qofku inuu dembaabo. Arrinta labaad waa dadaalkay dhaheen, qofku inuu aad ugu dadaalo adduunyada oo xadkeeda u dhaafiyo, gafka wuxuu ka dhasho taasaa iyadana arrinta labaad weeyay dhaheen. Arrinta saddexaad waa xasadkay dhaheen. Xasadka saddexdaa arrimood ayaa gafka oo idin la galo yaa asal u ah. Arrintaana waxaa sheegay Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahda Alfawaa'id ayuu arrintaa iyada kaga hadlay, oo qofka bini aadamka inuu gafo iyo gafkiisu saddexdaa in ay maaragtay culimmadu markay adiladii iyo aayadihii raaceen iyo nusuustii iyo axaadiidta ku soo aroortay, saddexdaa arrimood bay salka ku hayaan bay dhaheen. Haddaan midka u horeeyo ku bilowno oo ah kibirka, waxaa weeyaan dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyo. Dembiga isagaa waxaa ku dhacay Ibliis baa ku dhacay, lacanahu Allah. Ilaahay markii uu abuuray abuna Aadam wuxuu amar siiyey malaa'igtii, wuxuu yidhi ha loo sujuudo. Ibliis wuxuu yidhi ma anaa u sujuudi ibni Aadam, ma aniga ayaa u sujuudahaya ibnu Aadam? Amarkii Ilaahay uu siiyey muusan fiirinin, laakiin wuxuu u dhaqaaqay isla weynan iyo kibir, tarafuc, inuu kor isku qaado, inuu isgeeyo meel sare, makhluuqan la abuuray inuu kor iskaga qaado, taasuu arrinta ku bilaabay oo wuxuu yidhi ma anigaaba u sujuudahaya ibnu Aadam? Taasi Ibliis bay ahayd, waan ka sheekayn doonaa. Arrinta labaadee dadaalka ah iyadana waxaa weeyaan qoladii maxay ahayd Qaabiil iyo Haabiil, dadaal uu ku dadaalahayo adduunye jacayl ayaa walaalkii inuu dil u geystay. Taa iyada ana waa arrinta labaad ee gefka uu ka dhashay. Arrinta saddexaadna waa xasadka. Xasadka waxaa weeye qofka in aad nicmada u haysta Ilaahay inuu ka qaado aada jeclaato. Ilaahay waxaad aragtay ruux nicmo haysta, nicmada Ilaahay inuu qofkaa ka qaado ayaad jecesha, ama adigu hel ama ha helin. Taa iyada ah waxaa weeyaan waa goonideed.
Xasadka isagana ka labaadna sidaa, isa saddexaadna sidaa wey. Ibliis marka maxaa ka dhashay arrinkii uu diiday iyo tarafucii uu la imaaday abuuna Aadam? Waa arrin maaragtay aan ka sheekayn doonno, Qur-aankuna aada uga sheekeeyey. Sheekadaan ka sheekaynayna caawana waa xasuusina, waad wada taqaanaan inuu cadow inoo yahay Ibliisna, waad og tihiin. Ina ashaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan, Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Waa war cad oo aan labsi ku jirin, oo aan mugdi ku jirin, oo waadix ah, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa cad uu ugu sheegay oo ugu tilmaamay. Gafafka marka la galahayo sababteed ayaa laisku halaagaa. Halaagu wuxuu ku imaado waxaa weeye gafka la galahayo. Abaartan aad aragteena inugu dhacday gafka aan gelayna wey. Ilaahay muxuu yidhi? Mimaa khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naara. Sababta gafkooda daraaddeed ay gafeen yaa biyo loogu halaagay, isla markaana naar ay u galeen. Waa laba arrimood oo khatar ah wey. Labadaa khatarood maxaa keenay? Bisababi dunuubihim, dembigii la galay iyo gefka ayaa keenay inaan labadaa iyada aba ku dhacno. Waayo, Qataade waxaa laga wariyey raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: waxaana soo gaadhay oo salafkii iyo dadkii hore naga soo gaadhay, ama saxaabadii naga soo gaadhay, ama nabigaba naga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Inta waa loo fasiran karaa balaqanaabu. Qofka ma muddo qodax ama laan ma durto ama ma turanturoodo ama dhibaato kuma dhacdo ama walbahaar uu qalbigiisu isrogo oo u naxo kuma dhaco ilaa bidanbin, dembi sababtii unbuu ku imaadaa arrinkaa. Wamaa yacfu allaahu akthar, Ilaahay wuxuu cafinhayaana ka badan. Intuu Ilaahay cafiyey ee dembigaa uu iska dhaafay baana aad iyo aad oga fara badan. Marka waxaa weeyaan baxdiga aan arrintaa iyada ka hadlayneen, dunuubta ka hadlayno, ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye in laga fogaado. Muxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa? Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi buu yidhi. Sharka waan bartay, in aan shar sameeyo ooma baranin, laakiin waxaan u yeelay sharka inaan iska ilaalin. Shar iska ilaalin baan u baranayaa mooyaane in aan shar la imaado sharka uma baranayo. Dembiga markaan ka hadlayno ujeeddada aan ka leenahay waa in laga fogaado, waa inuu qofku dembiga ka fogaado, waa inaan lagu dhicin dembigaa isaga ah oo la isku dayo qof walowba dembigaa lagu sheegayo inaad ka durugto, taa iyadaa wey. Marka culimaduna intaasay ku soo aruuriyeen markii ay si duuduuba ay fiiriyeen dunuubta saddexdaa arrimood in ay asal iyo saldhig u tahay, meesha ay ka bilaabato inay tahay ama ma ahee dadaal uu adduunyo ku dadaalo xadkeedii dhaafiyey inay tahay, ama xasad uu qofka xasday iyo ummadda kaleeto in ay tahay. Saddexdaa arrimood baa sabab u ah. Culimmadu sidaa iyada ah bay dheheen. Aanu imaanna marka ninkii la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah. Ibliis isagaa ugu horreeyey wax Ilaahay ku caasiya dhulka. Dembigii ugu horreeyey ee uu la imaaday ee cisyaanka ahaana kibir buu ahaa iyo isla weynan. Oo ma anigaa khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Hadalkiisu intaas ku koobnaa. Khalaqtanii min naar, anuu dab baad iga abuurtay, calashaan waan caddahay, waan ololayaa, waan ka quruxsanahay, maadadaydaa ka fiican maadadan kale. Muusan Ibliis fiirinin markuu saa leeyahay haddii dabka iyo lisbarbar dhigo iyo dhoobada, inay dhoobaduba ka nacfiroonto. Maxaa yeelay dulqaadka dhoobada waad aragtay.
Amaa haddii la fiiriyo maxay ahayd dhibka kale, dabka waxa uu geysan iyo kadeedkiisaba mun fiirinin, xaggaaba iskamun jirin. Taxqiir uu xaqirahayo dhoobada aadamka laga sameeyey yaa wuxuu ku yidhi maya, anigu uma sujuudayo. Amarka Ilaahay baa ku siiyey, amar kastoo Ilaahay ku siiyeyna inaad u hoggaansantaa loo baahanya. Laa lidaatihi, shaksigan daatadiisa maaha, laakiin Ilaahay amarka markuu ku siiyey cillada ama garo ama ha garani, cillada loo samaynaya arrintan ama ogow adugu ama ha ogaani, laakiin amarka alle ma ku siiyey, haa, amarka inaad qaadato wey. Amarka xag alluu ka imaaday soo maaha, haa, amarkaa qaado. Haddaad qaadan weydo haddee waxaa weeyaan adiga ayay maaragtay kugu jiiftaa. Allahna subxaanahu wa tacaala kii kaa warqabo wey. Icmaluu innahu bimaa tacmaluuna basiir. Sameeya baa layidhi, Ilaahay waxaad samaynaysaa wuu arkaaya. Tahdiid ka daran ma jiray dheheen culimadu. Waxaad rabto iska samee. Wa qul icmaluu fasayara allahu camalakum. Ilaahay camalkiina wuu arkaa, wuuna og yahay. Adigu samee, khayr haddaad samaysayna abaalkaadu waa khayr, shar haddaad samaysayna waa shar. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa aayado midba midda kale ka daranta, xisaab daqiiq ah oo aan meelna looga fakanaynin oon waxba la iloobaynin ayaa meesha ku taalla. Marka waxaa weeye aday kuu taallaa, marka saad u dhaqanta adan baa la fiirinayaa, Allahna wuu ka arkaa. Adduunku wuu gaaban yahay, maalmo kooban waaye, maalmahaa kooban adaa yaqaana saad u tasarufayso, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax walba way ka diyaarsan yihiin. Ama dib ka toobadkeen, haddaad toobad keento Ilaahay wuu kuu dhaafi, ama adigu kusii madax taag oo khaatimadaha kaa xumaato naar saa ku gal. Naar haddaad gashana haddee wax ka xun ma jiro. Wa bi'sa almasiir buu Ilaahay, meel loo socdo naarba ugu xumaatay. Ibliis marka la yidhi sujuud, wuxuu yidhi qaala ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ninkan dabbaad ka abuurtay, ninkan waxaad khalaqtanii min naar, anu dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura. War ka bax baa la yidhi jannada, malaa'igtana ka bax, adoo dulli ah oo lagu fiijiyo lagu soo caydhiye ka bax baa layidhi. Halkaasuu cadaawad ka bilaabay Ibliis. Wuxuu fiiriyey niqaatu dacfina. Abuuna Ibraahim buu go'aan wuxuu ku gaadhay inuu ka shaqeeyo. Wuxuu go'aan ku gaadhay ninkan isagaa inuu karkaar ka weydaariyo. Ilaahay buu codsi u geystay. Ilaahow ii kaadi buuri, undurnii buuri. Qaala innaka min almundariin baa layidhi, waa laguu kaadin. Markuu hubsaday inuu muddo joogayo oo uusan dhimanaynin buu go'aan gaadhay. Dacfiga bini aadamka, niqaatu dacfihi buu raadsaday, dhaarna wuu maray. Wuxuu yidhi waxaan u fadhiisan la aqcudannahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Bilah waddadaan u fadhiisan, jidkaada toosan dhexdiisaan u fadhiisan, caqabaan u dhigi, caqabooyin baan dhigi jidka dhexdiisa, markaasaan midigna oga imaan, bidixna oga imaan, horayna oga imaan, gadaalna oga imaan. Markaasaad waayi intooda aad arki ood ogaanay inaysan intooda badan kugu shukrin, inaynu ku caabudayn. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey shukrigeeda aaw. Ibliis baa ka shaqeeyey.
In sidii loo baahnaa lagaa waayo. Ilaa ninkaasaaba dagaal cad oo saafir ahoo geed loogu soo gabanaynin oo qarsoonayn ku gula jire. Go'aan wuxuu ku gaadhay markaa in uu kaa saaro leen. Ibliis marka halkaasuu fadhiistay. Waddadaa inaan u dhex fadhiisto waa go'aan iyo ballan. Ballankaa markuu qaaday, tallaabo hore u qaaday, muusan istaagin. Xaawo iyo Aadam ayuu wuxuu raadsaday, bal xaggay ka jilicsan yihiin ood ka geli kartaa. Awalan wuxuu ku bilaabay waswaas. Fawaswasa lahuma ashaytaan. Wuu waswaasiyey, wuu dhex booday. Seebuu ola xidhiidhaa insaanka? Ilaahay baa og. Ma ruux bini aadamuu kuu soo noqon sidii ruux, ma ruux shaydaanka? Waxaaba ka mida dadka qayb ka mida khayrka kuwa kaa hor istaagi baad arki, ama ma ahe qalbigaabuu waswaasin, khayrko idil buu kaa hor taagan yahay. Waswaas buu ku bilaabay. Markuu waswaas ku bilaabay buu haddana oga imaaday, maadaamuu Ilaahay amar uu siiyey oo Ilaahay uu yidhi jannadan gala oo geeddaa ma ogiyey inta kale cuna baa la yidhi. Jannada geed jannada ku dhex yaallaa laga reebay. Amarka Ilaahayna uu culus yahay. Ibliis laba meelood oo dadku ka jilicsan yihiin buu oga imaaday. Labadaa arrimood waxaa weeyaan, kow, in aad noolaataan ila alabad. Laba, in aad boqortooyo iyo mulki aad ku waartaan heshaan, xoolo fara badanna inaad heshaan oon xuduud lahayn, inaadna noolaataan weliba. Wuxuu yidhi marka hal adul maxay ahayd ikan fawaswasa lahuma ashaytaanu wa qaala maa nahaakuma rabbukuma can hadihi shajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Malakaynkaa sifadaa markaad qaadataan waad noolaanaysaan, muddo dheer baad waaraysaan. Midda kale waxaa weeyaan oo khaalidiintaad ahaanaysaan. Aayadda kale maxay? Wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanaynin oon baaliyoobayninna inaad heshaan. Labadaa arrimood ma rabtaan inaad heshaan? Oogumuusa daynin intaa, umuusa daynine, wuxuu ku sii daray dhaar. Markuu arkay inay xoogaa yihiin, yuu kalsoonidoodii wuxuu isku dayey inuu ku burburiyo dhaar, dhaar culus. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaartay oo wuxuu yidhi wallaahi aniga waxaan idiin ahay mid wanaaggiinna ka talinaya, khayrkiinnaan ka talinayaa, dhib idinma wado, wax aan wanaag ahayn oo kale oon idiin wado malaha. Arrinta aan idiin wado waa arrin wanaag iyo khayr iyo maaragtay sida idinka aad jeceshihiin ah. Arrintaa iyada ah ila qaata. Haa, arrintaasaan rabaa ee arrintaa ila qaata. Mu'min Ilaahay baa lagu siraa baa lihi. Marba hadduu dhaartay in been lagu dhaaranba uma malaynayaan Xaawi iyo Aadam calayhim assalaam. Markaasaa maxay sameeyeen? Geeddii baa la cunay. Waxaa marka dhammaystirantay khudcadii, dhagartii xumayd ee Ibliis uu maleegay ayaa hirgashay. Midhaheedina markaasaa isla markiiba la arkay. Midhihii laga gurtay daqiiqadiiba waa la arkay. Oo waa maxay midhuhu? Cawradooda may qarsoonayd, lama arkaynin. Horta cawradii baa faydantay. Cawraduna cawra jasadiya weeye. Awal hore markii meesha lagu jiray ma jirin cawro tooba la arkaayo, laakiin hadda maxaa muuqday oo bannaanka imaaday? Cawradii baa faydantay. Waxaa dhammaaday wixii kale ee maxay ahayd ikan Khayrkii iyo wax uu ka qarsoonaa. Markay cawradii faydantay maxaa la samayn? Geedihii jannada inay soo guraan oo caleentii la isku qariyay noqoto. Ilaan qofka bini aadamka fidradiisa saliimka ah inuu qaawanaado arrin xun bay ka dhigan tahay, sooma? Allaahumma fidradu markay fasaado, sida gaalada hadda ay sameeyaan oo kale. Nimankan hadda reer Yuruba waxaa hallaabay oo fasaaday oo xumaaday oo darka ka baxay fitradii. Fitradoodii ay lahaayeen iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray baa yaa wuxuu noqday laga saaray leen. Markaasay qaawanidii qurux mooday. Waxaana wax Ibliis ka shaqeeyey. Ila Ibliis baa qaawiyey soomaha abuura Aadam, isaga unbaa qaawiyey iyagana, cid kaloo qaawisay ma laha. Haddaad aragta hadda ragga inta badan dhar bay qabaan, haweenkaa qaawan. Haweenka halla astura layidhi baa qaawan, cawradood bannaanka taallaa, laakiin raggii dhar bay wada qabaan. Waa arrin marka u baahan inuu qofku dib u daraasayo khudcad iyo dhagarta Ibliis. Marka halkaasay iyo midhahaasay dhashay, midhihii xumaabaa la goostay. Ibliis wuxuu dejiyey meel aad u liidato, mansilo saruu ka soo qaaday, markaasuu dembi ku dhex riday inay Ilaahay caasiyaan buu keenay. Fadallaahumaa biguruur buu Ilaahay wuxuu tusiyey guruur. Quruurkaa isaga ah marka waxaa weeyaan Ibliis baa marka kibirkaa la imaadayoo dembigaa waxa la imaaday waa Ibliis. Tiina maxay sababsatay? In jannada laga soo saaro oo adduunkan la keeno ay dhibtamaan. Halkaasay yay istaajisay arrintii fiicnayd iyo jannadii lagu dhex abuuray. Ibliis wuxuu u qoonsaday sharaftan iyo karaamadan bini aadamka la karaameeyey. Malaa'igtii oo dhan baa layidhi sujuuda. Taasuu ka xumaaday Ibliis. Taasi maxay noqotay marka? Waa kibir isla weynan iyo tarafuc wixii ka dhashay. Kibirow maxaa tahay? Nabigu calayhi salaatu salaam uu inoo tilmaamay bataru lxaqi wa gamdu nnaas buu. Bataru lxaqi, xaqa oo la celiyo, raddu lxaqi, xaqa oo la celiyo, xaqoo la qaadan waayo, xaqa oo lagu socon waayo, xaqi oo la tixgelin waayo, xaqi oo la qiimayn waayo, xaqi oo laga leexdo. Waxaad rabta dheh adiga. Wa qamdu nnaas, dadkoo la xaqiro, ruuxan wuxuu lahaa ood u diido, booskii uu lahaa ood dejin weydo, sharaftii iyo qiimihii uu lahaa ood siin weydo, wixii uu mudnaa ood ka hor istaagto. Taas weeye marka kibirku waa inaad adiga isla weynaato, dadka kalena aad il hoose oo xaqiran aad ku fiiriso. Waa arrin marka murugadeeda leh oo dhibkeeda leh. Qofku marka waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma galo qof qalbigiisa ay ku jirto wax dhurcasa la eg oo kibir ah. Dhurcasadu waa maxay? Quraanjada teeda aadka u yaryar baa la dhahaa. Quraanjada aadka u yaryar ayaa weeyaan. Wax taa la eg oo kibir ah qalbigiisa ruuxuu ku jiro janno ma galo. Kibirka Ilaahay baa leh. Alkibru ridaa'i faman naasacanii qadaftuhu fi nnaar, waa xadiis alquds. Kibirku waa go'aygii, ninkii igula doodana naartan ku ridi. Midda labaad, maxaad ku kibri adigoo miskiin ah oo xaqiran oo tabar daran oo 2 kiilo oo saxara calooshaada ay ka buuxdo, adoo saa u qarmun, sayd u kibri, sayd madaxa u taagi? Waa musiiba maa bacdaha musiiba. Marka qofku waa inuu fikiro oo War kibirkan muxuu yahay? Arrintaa waa in uu ka fikiro oo uu iska daayo. Taa marka waxaa weeyaan waa barnaamijkii kibirka aan isaga intaa ku dhaafno. Asalka labaad aan u imaano oo gafka usuushiisa ka mid ah. Asalka labaad oo min usuulin maxay ahayd ikan ka mid ah waxaa weeyaan waa xirsiga ama dadaalka qofka adduunyada uu ku dadaalo. Adduunyadii inaad ugu dadaasho si maxaa kaa galay ah oo adduunyadii ay maxay ahayd daa'iman aad jeclaato uun iyada, oo adduunyadii uun aad maaragtay qalbigaada ay ka buuxdo. Taa waxaa maaragtay midda ugu horraysa waxaan ku garanaynaa labadii wiilee Aadam uu dhalay calayhi salaam. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilay yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biifmii wa ifmika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu salaam wakhtigiisii iyo shareecadiisii dadku way yaraayeen. Haween la guursado oo kale oo ajnabi ah ma jirin. Xaawo iyo Aadam waxay dhaleen uba isguursanayo, shareecadooduna sidaasay ahayd. Xaawo marka waxay dhalaysay laba mataamo ah, wiil iyo gabadh. Waxaa la isku guurinayay marka gabadhan mataanta ah wiilka kale ee ta kale mataanta la-ah loo guurinayaa, taana wiilkana loo guurinaya. Sheekadu saasay ku socotay. Gabadhi Qaabiil la dhalataa qurux badnayd marka, Haabiil midii la dhalatayna tana ka qurux badnayd. Ninka la yidhahda Qaabiil wuxuu yidhi, kolba haddaa walaasha guursantan ila dhalatay un maan guursadee quruxda badan. Haddee shareecadii ma ogolee, diintii sidaa ma ogolee, say ku dhici? Yalla mar hadday saas tahay, maya ani ma yeelahaya, adigunba Aadam u arrinkaa watee anaad igu xumaynaysaa. Waayahaye waxaad la imaataan qurbaan Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan. Markaana qurbaanku wuxuu ahaa qof walba hadal wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo intuu kaxeeyo u meel geeyo oo Ilaahay u baryo. Yaa labadoodiba nin walba wuxuu isaga u rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado u sadaqeeyo qaadi meel buu dhigi uu ka soo tegi. Dab baa cirka ka soo degi, kii laga aqbalay yaa la cuni wixiis, kii kalena halkii baa lagaga tegi. Sheekadu saas ahayd. Iyadoo arrintu ay saa tahay yaa nin walbaba marka qurbaan la yimid. Qurbaanku markay la imaanayeen, Haabiil niyadiisuna way fiicnayd. Maxay ahayd? Neefka ugu fiicnaana wuu ku taqarrubay, arrintuna dhab bay ka ahayd. Qaabiilna marka hore wuu niyad xumaa, si fiicanna oogamuusa soo bixin bahasha. Tii Qaabiil baa laga tegay, tii Haabiil baa la cunay. Wuu xanaaqay, cirkuu maray. Waxa keenay waa maxay? Waa xirsi, dadaal adduunyo uu ku dadaalay iyo shahawaadkeeda wey. Xaasadnimaa gashay. Wuxuu sameeyey marka xasadkii markuu galay oo adduunka maaragtay aad ugu dadaalay ayaa marka u diiday xaqu inuu qaato. Wuu sii kibray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, la aqtulannak, waan ku dili oon ku dili bu dhaar buu weliba adkeeyey, tawkiid buu geliyey. La aqtulannaka, wallahi inaan ku dili. Oo maxaad ku dili? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Maxaan isugu imaanaynaa? Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un kuwa alla ka. Hadda adiga aad waxtarkaadii uu noqday khayaano ay ahayd, Anigana daacadaan ahay, Ilaahay iga aqbalay, maxaad iga rabtaa? May, waan ku dili. Wuxuu yidhi ninkan: lain basadta ilaya yadaka, haddaad gacantaada ii soo fidiso inaad idisho, litaqtulani ma ana bibaasitin yadiya ilayk, ani gacantayda kuma fidinayo, lagama yaabo inaan far ku saaro. Waad idili kartaa haa, laakiin far kuma saaray. Dilla lama yaqaanaba, wax dil ahoo jiro wax la yaqaana male. Walidaalika waxaa la dhahaa qof kastoo la dilo dembi qayb ku leeyahay. Ninka la yidhahda Qabiil wuu ka dhabeeyey, walaalkiibuu kurka ka gooyey, halkiibuu ku dhintay. Laba dhagax buu isugu dhigay, madaxuu bashaa kawi. Arrintii markay ku dhacday ceebkaa la daristay oo xagseebuu dhihi si loo xabaale ma yaqaano, wuxuu sameeye ma yaqaano, meydkii inuu wato oo ku rarnaado ay ku kalliftay ciqaab kale iyo cadaab kale, meel u dhaqaaqi male. Muddo markuu meeshii ku kadeednaa yaa loo soo diray tuke. Tuko kale intuu dhul u qoday faadhfaadhay geli, halkiibuu ka tusaale qaatay. Markaasuu yidhi: waa ma sidan oo kaleetaan yeeli kari waayo. Almuhim ninkii maxaa maaragtay sababka u noqotay khasaaro. Waxaad aragteen ee shahwo ah oo qofka ama zinaha la imaado, ama xoola ha dhaco, ama madaxnimaha ku dadaalo, ama dulmi iyo gardarro iyo jawr ha ku kaco, ama wax kasta ha la imaadee, sababkeedu waa dadaal uu adduunyo ku dadaalahayo iyo xirsi. Wuxuu rabaa magac inuu isagu helo, dadka inuu ugu fiicnaaduu rabaa, inuu ugu xoolo badnaaduu rabaa, inuu ugu quruxsanaaduu rabaa, inuu isagu ugu wanaagsanaaduu rabaa, in maxay ahayd wax isagoo kale aan la helin buu rabaa, in la dhaho ma adiga madaxa in loo salaaxuu rabaa. Bini aadamka marka wax deeqi karana maba jiro. Xoolo kasta haddii la siiyo iyo wax kasta oo la siiyo, wax Ilaahay abuurtay oo deeqi bini aadamka ma jiro. Wax walba waxaa weeyaan uu sii laqi, uu ka sii dari maalmo marba marka ka dambaysa balaayo kale uma maaragtay u sii hanqaltaagi oo wuu ka sii dari. Waxaa weeyaan marka shahawaadka aad aragteenee faraha badan waxa ku keenahaya bini aadamka waa taa iyada. Marka shahwadaa waxa ku keenahaya waa middaa. Arrinta saddexaad waa xasadka. Xasadka waxa la yidhaahdo wey xaasadnimadu dembiga kalena ka dhashaa. Waxay dhaheen hadda ka hor ta waxaa la dhahaa: lilaahi daru lxasadi fa inahu yaqtulu saaxibahu. Xasadnimada waxa ugu fiican bay isagaaba iskugu filanba, ninka xasadka sameeya isagu dilaaba. Xasadnimadu iyadu waa marad xun, waa jiro xun oo qofka ku dhacda oo aan lahayn daawo, oo hadday ku dhacdo uu qofku inuu ka bogsado ay adagto. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacday raggii ka mid ahaa, maxay ahayd, Muctasim inuu ahaa baan jecla. Yaa waxaa la yidhi nin reer baadiye ahoo uu sheekadiisa aad u jecel yahay oo u sheekeeya jiray. Ninkiibuu u yeedhay oo wuxuu yidhi: kaale ii sheekee. Meeshuu fadhiistaba uu u sheekeeyaa, aad buu u jeclaaday. Nin wasiir ah oo raggii wasarada ahaa ka mid ahoo aad ugu dhowaa ninkan isaga ah yaa arrinta ka xumaaday. Ninkan uu maalin daa'im ninka ag fadhiya ee dadkao dhan uga dhow buu aad oga xumaaday. Wuu xastay marka. Wuu u yeedhay maalintii dambe, weliime iyo martiqaad buu u sameeyey, toon fara badan buu ka dhargiyey. Wax badan markuu soo cunay yaa wuxuu ku yidhi markii la soo baxahayey: nin yahow, boqorku ma jeclo in intaad soo ag fadhiisato ay toon afkaada usoo oga soo urto, aad buu u necab yahay ee khaliifaha u fadhiisan, madaxweynaha ka fogow, waxaad yeeli meelahaa dambe iska fadhiiso.
Ninkii marka wuu soo ag fadhiisan jiray, markii xilqadii lasoo fadhiisto gadaal fadhiistay. Marka wuu u yeedho, maxaa dhacay buu gacantuu saasaasaa u yidhi. Kii oo ag fadhiya wasiirkii ayuu weydiiyey oo yidhi, ninkii maxaa ku dhacay maanta? Wuxuu yidhi, ninkii miyaana warkiisa haynin? Maya. Wuxuu yidhi, wasiirkan iyahu aad buu afqarmuun yahay, boqorku aad buu afqarmuun yahay, maadaamuu afkiisu aad u urhayo waan ku rafaaday maalin walba. Maanta ma ag fadhiisana, meelahaasa iska fadhiisan, afkiisaaba dhibay. Arrintii buu aad uga xumaaday. Bas waayahay, u yeedha buu. Waraaq buu qoray. Ninkanna waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Waraaqdii buu u khatmiyey, bakshad buu ugu riday. Wuxuu yidhi, tag meel hebla tag, meesha la yidhaahdo. Meel hebladuna waa maxay? Waa meel gobol kale nin joogo oo nin madaxa u haysto. Meeshaa tag oo ninkaa markaad u dhiibto waraaqda ku wareeji adugu. Waraaqdana waxaa ku qoran ninkaa markuu ku soo gaadho kurka ka goo. Waraaqdii buu soo qaatay. Wasiirkii markuu arkay ninkii oo waraaqda loo qoray buu imaaday, gorgoru galay. Niyo waxaad yeeli, meesha lagu diray iyo waxa lagu diray wax weyn weeye, walaalo, waraaqda iga gad, ninka ani iga dhig, haye igu wareeji. Maya, ku wareejin maya, imisaad iga siin? 2000 oo diinaar buu faraha ka saaray. Kii 2000 oo diinaar buu iska qaatay, uu iska tegay. Kiina wuu baxay, waraaqdii buu ninku u geeyey, waa la furay, dhag, kurka laga jaray. Xaasnimadii dishay isagii. Ninkii baa soo noqday miskiinkaa. Maalintii dambe wuxuu imaaday isagoo oo boqorkii baa wuxuu arkay ninkii oo fadhiya. Wuu yaabay, warbalkaale, waraaqdii aan kuu dhiibay soomaada qaadinoo meesha maada geenin? Maya, wasiirkee bal ahaa yaa iga gata. Inuu wasiirkii la dilay saasuu ku ogaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, lilaahi daru lxasadi yaqtulu saaxibahu. Xaasadnimada saaxiibkeed unbay dili, ilaan wax kaleeto ay samaynayso ma laha. Taasi waa miithaal. Xaasadnimada dadka meesha ay ka gaadhay caadi ma aha. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, magaaladan aan ka guuri, waa magaalo u deganaa. Nin kalaa wacay, wuxuu yidhi, nin maxaad oga guuri magaalada? Magaalada waxaan oga guuri, daris waxaan leeyahay xaasad aho, inay ilmaha iga dhantaan baan ka dhowray oo aan ka yaabay dhowraan. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu dhawaaqay, dhegaysuu yidhi, waxbaan ku tusay. Dadkiibu iskugu yeedhay. Markaasaa la yidhi, haye. Wuxuu yidhi, aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel boqorkiibaa berrita noo yeedhi, hortiisaana nalagu dili rabaayo ogaada, boqorka hortiisaana nalagu dili rabaa. Ragga uu tirinayo waa rag waaweyn oo magaalada caanka ah. Markaasaa la yidhi, war nagala tag meesha, hadalkaada beenaanaa tahay, ma adiga ma adaa hebel iyo hebel iyo ku ag dhiman kara? Markaasuu yidhi, fiiri, xitaa mawdkiiba iga xasdayaan, dhimashadii kolay aan dhiman lahaa, meeshaan ku dhiman lahaa lafteeda bay xasadnimo u keeneen oo iga xasdayaan inaan hebel iyo hebel iyo la dhinto. La dhimashadii kolayto bay diidan yihiin ka hor imaadsiin, wax kale iska daay. Baasha xaasidnimadu waa halis. Waa haddii marka qofku uu maaragtay iska ilaalin waayo musiibadeeday leedahay. Haddii xitaa maxay ahayd ikan xaasidnimada qofku khayrka oo dhan buu ka nixi, sun mujaraduu noqon. Ishiisa waxaa laga yaabaa ruuxay haleeshay inuusan kaba kicin ba kaw dhaho. Xasadka ruuxa ishiisa ay haleeshay inuusan kaba kicin. Ilaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, akharu ummatii waxaa weeye waxay u dhimanayaan isha baa. Waxaa ku dhacay maxay ahayd, kansar baa ku dhacay, kanaa ku dhacay, kanuu sida noqday, kanuu sida noqday. Mana kala aha inuu ruuxu hanti leeyahay iyo in kale. Qisa waxaan meel ka aqriyey, nin dadka milyaariyada ah laakiin xaasad ahaa yaa diyaarad raacay. Diyaaraddii wuxuu arkay gabadh si fiican ooga shaqaynaysa. 7 saac baa lasii soco diyaaradda. Diyaaraddii marka gabadhii oo Si fiican hawsha u wadu la yaabo. Wuxuu yidhi tan hadday maanta xafiiskayga iga shaqayn lahayd. Gabadhii waxaa la arkay isku shubaysa un alaabta. Ishii buu la sii daayey, diyaaradda korkeeday ku dhacdayba. Markii bay waalatay oo biyihii korka isaga shubtay oo balaayo dhan isku shubtay oo wax walba. Qofka waxaa la rabaa markuu arko qofka kale wax uu jeclaado, maasha Allah, inuu maxay ahayd u tabriikiyo, inuu soo dhoweeyo, inuu khayrka maxay ahayd ka sheekeeyo. Barnaamijku sidaasuu ku fiican yahay. Laakiin hadday noqoto qofku inuu qofka kala xasdo, waxaa weeyaan mashaakilkeeday leedahay. Inta qiso ee hadda aan soo qoray inaan aqriyo ma rabin, maxaa yeelay haddaan aqriyo shiki baan idinku beeri. Marka hore waan soo qoray laakiin waan ka gaabsaday. Maxaa yeelay mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa wuxuusan warbu haynin haddaad u sheegto inuu ku ta'afuro oo wixii marka hadhowta dhib u keeno. Waxa fiican marka qisaskaa faraha badan intaa iska dayno, waxa fiican horta qofka inuu Ilaahay ku xidhnaado. Qof walbana qofka walaalkii wanaagu ku arko u tabriikiyo, uu la jeclaado, xasidnimada uu iska ilaaliyo, uu iska ilaaliyo inuu walaalkii dhanto, uu iska ilaaliyo inuu xumaan sameeyo, uu iska ilaaliyo inuu dadka kaleeto ee walaalihii waxa ay yihiin inuu ku tixgeliyo. Waxaa ugu fara badan innaga xasadkaa uu badan yahay. Soomaaliduna waxay caa'in dhahaan baa jira. Caa'in, caa'inku waxaa weeye waa nin bacow baan dhahnaa baan u malay, bacow biyo geel kama, biyo ceel kama cabiso lama dhaho. Qofkuna isaga unbay kusoo noqotaa, isaga unbay arrinta kusoo noqon. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waxaa kaloo la dhahaa lilaahi iyo laqdabo meel ma wada maraan. Sheeka Soomaalida waxaa ka mid ah, hadda ka hor baa waxaa la yidhi laba nin baa israacday. Nin lilaahi buu ahaa, lilaahi buu qabay, ninna laqdabuu watay, khayaaluu watay iyo dhagada. Si loo socdaa waxaa la tegay meel baadiye ah, ceel dheer oo ninka intii xadhig lagu geliyay in lagaga soo bixiyo ma si kale aan looga cabi karin baa la tegay. Kii daacadda ahaa baa yidhi hebel walaalow ceelka inoo galo inaga soo waraabi. Markaasuu kii kaleeto baa wuxuu yidhi maya adu gal. Waayahay, ceelkiibuu xadhiggiibuu ku xidhay oo uu ku riday. Wadaadkii horreysay markuu soo daray oo biyihii si fiican u cabbay oo ninkii soo bax uu dhihi lahaa, wuxuu soo qaatay bahal dhagaxoo aad u weyn buu soo walwaalay. Su u soo wada u soo wada soo wada ceelka qarkiisa markuu joogo dam ku siiyey. Dhagaxana ninka meelu ka mari male, waa inuu dhinto uun, soo maha? Dhimasho uun, hadi dhimasho ugu talagalay. Soomaalidu ma og tahay dilka inta badan waxaa noogu wacan ma naqaane, aad bay ugu haliilaan. Ani ma garanayo sababka Soomaalida dilkaas. Ummadahan kale madowgii hadda laftooda kugu dacaadeen oo waxay ku dhahayaan war idinkii dhiigga maxaa laydinka siiyaa? Waxyaabihii hadda aan xusto waxaa ka mid a yacni xitaa waxyaaba laisku taxgeliyaa jira. Ninbaasho wuxuu u imaaday aan addoon bu ahaa, Soomaalida kala aarataa soomaha, nin odayoo ciro ku taalo u imaado. Markaasaa wuxuu yidhi kugu dhaadan maayo ciraa kugu dhamooqnaydu, kuna dhaafi maayo adaa dhalay dhamaaskii, iska dhimo, ninkuu dhaartay baa dhiigga kaa shubay. Xabaddu af u geli. Odayaasha lama dilo soo ma? Yacni dhaqankii horee fiicnaa, xitaa haddii la dagaalamahayo dad aan la dilin oo ay ka caagan tahay baa jira, laakiin waxaa weeye dhaqankii hadda u halaabay taasi ma jiro. Almuhim ninkii dhagaxii wuxuu noqday xarbu busho iyo dahab fadhiya. Wuu yaabay ninkii wuxuu kusoo daadiyey ninka. Ila Ilaah baa subxaanahu wa tacaala yaa wax meel ka wadeen. Ninkii wuxuuba aruursaday, kiina wuu iska tegey, halihii yaray u watay buu qaatay oo tag cidihii buu tegay. Oo ninkii hebel ahaa wey mooyi waan waaye. Dad kaloo socota abaa ceelka wadaan ku ritay. Wadaantiibuu soo qabsaday, wuu soo baxay. Ninkii oo dahab la dhimanayaa reerka imaaday oo dharagsan oo yaab meel wax ku shubana. Wali hebel waxaad igu soo daadisay muxuu ahaa? Dahabkan xageed ka keentay? Adaa isiiye, adaa igu soo daadiye, kaalay sidaan ku idhi dhaba.
Oo maxay ahayd? Inanki ceelkaan tegaynaa, dhagax weyn ugu soo rid. Ceelkii baa lagu noqday, ceelkii buu galay. Bahal dhagaxo intuu leegyahay aad la yaabi buu ku sii daayay, meeshuu ku xijaabtay. Maxay noqotay marka? Maxaa dilay? Yaa dilay un? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Ilaan isagu ma is dilay, cid kale oo maaragtay arrintaa iyo dhibta u geysatay ma jiro. Almuhim, gafafka intaasaa horta ay culimmadu dhaheen. Markaan sheekada kale ka imaano, saddexdaasa gafafka loo qaybiyey. Ibnuqayim baana kitaabkiisa Alfawaa'id ku soo arooriyo o kusoo raray. Waxa dembi ahe dhacana iyagaa asalo ah. Ilaahay oo loo shirgi yeelo hadday noqoto, macaasi iyo dulmi lagu dhaco hadday noqoto, dad la xasdo oo Ilaahay wuxuu siiyey laga xasda hadday noqoto, waxaasoo idil waxaa sabab u ah arrinkaa isaga. Marka nin walowba Ilaahay ka magan gal xasadka, qalbigaadana hagaaji. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.
Muxaadaradii aadka u qiimaha badneed oo aadka u wanaagsaneed oo saameynta lahayd uu noo soo jeedinaya sheekhan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri xasanaadka ka siiyo, miisaankiisa xasanaadkana Allaha ugu daro, dembigiisa kii hore iyo kiisa dambaba Allaha ugu dhaafo. Wuu xanuunsan yahaa fili, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaa ka qaado. Culimmadeena dhammaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimri dheer iyo cibaadiyo caafimaad Allaha siiyo, Allaha xifdiyo, annagana Allaha inagu anfaco mawcidii aadka u qiimaha badneed oo inoo soo jeediya sheekheena. Allah inaga yeelo kuwii maqla oo qaato oo ku dhaqma. Insha Allah muxaadaradana caawa intaasay ku eg tahay. Muxaadarada xigta ee jumcada soo socota insha Allah waxay ka dhici doontaa Masjid Sunna. Dadkii ahlulkhayrka ahaa ee muxaadarooyinka soo xaadiri jireen insha Allah xaggaas imaan doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.